Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo aad daafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Kusoo dhawaada warkii oo saacadahan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinka soo tabino stuudiyaha ESTV ee magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Maxamed Axmed Cumar. Qodobada ugu door karoon ee wararkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida oo ka kala timiday Amerika iyo Yurub ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Xubno horey uga tirsanaa hadhaaga nabadiidka UBO oo ku sugan waddanka Australia ayaa ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen fikirka nabadiidka, ayna qaateen tubta nabadda iyo horumarka deegaanka ka hana qaaday. Mas-uuliyiinta degmada Fiiqna waxay xadhigga ka jareen mashaariicaha horumarineed oo sanada 2008 laga fuliyey degmada Fiiq. Qodobada kale wararka aad ku dheehan doontaan waxaa ka mid a: kalfadhigii caadiga ahaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Intaasi, akhyaaray, waa qaar ka mid ah qodobadan wararka idinku hayo. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garoob. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka kala timiday America iyo Yurub ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtaasi ku saabsan aynu u tallowno. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ka soo degay qurbajoog u dhalatay deegaanka oo ka kala timid Maraykanka iyo Yurub, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee North America, Mudane Maxamed Suldaan Bade, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyaadka waddamada Yurub. Waxaana qurbajoogtan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga mas-uuliyiin heer deegaanha uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee deegaanka iyo qurbajoog. Madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qurbajoogta deegaanku ay yihiin cudud xoog leh oo qayb ka ah horumarka baaxadda leh ee deegaanka ka socda, xukuumadduna ay ahmiyad gaara siisay.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynay madaxda jaaliyadaadka dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, North America, Yurub iyo jaaliyado kala badan oo deegaanka oo aynaan maanta halka waxaynay. Waxaana aan isugu nimid oo ay qurbajoogtu u socotaa toddobaadka qurbajoogta oo lagu xusi doono deegaankeenna ayaa taariikhda markii ugu horreysay ee toddobaad xus noocan oo kale ah aynu qabanna ay tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aan halkan maanta ku soo dhoweyno jaaliyaadkeenna dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia.
Dhankiisa, maareeye ku-xigeenka wakaaladda xidhiidhka arrimaha qurbajoogta, Mudane Bashiir Maxamed, ayaa isaguna qurbajoogtani u soo jeediyey hadal la soo dhoweyna.
Anoo ku hadlaya magaca xafiiska qurbajoogta, waxaan leeyahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada deegaankiinnii. Qurbajoogtani waa qurbajoogta u timid shirka, waxayna maanta ay ka kooban yihiin Maraykanka iyo Yurub. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada deegaankiinnii, dalkiinnii, dhulkiinnii ku soo dhowaada.
Qurbajoogtani lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ayaa iyaguna cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin inay cagta soo saareen ciidoodii hooyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Suldaan Bade. Waxaan ka soo jeedaa qaaradda North America. Waxaan gudoomiyaha Xisbiga Shacbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ee North America. Wallay maanta farxaddeeda midaan soo koobi kara maaha inaan gurigaygii hooyo laigu soo dhoweeyo oo madaxdii deegaanka ay igu soo dhoweeyaan. Marka waxaan leeyahay kolley maanta farxad ayay tahay. Waxaan leeyahay mataqaanaa waxaan kolley alxamdulilah. Waxaan kaloo mataqaanaa muxuu ah halkan mahad uga soo jeedinayaa ciidamada Liyu Booliiska oo runtii suurageliyey in maanta nabadgelyo maanta mataqaanaa muxuu ahaa aan annagoo qurbajooga ku nimaadno deegaankayaga.
Magacaygu waa Cabdicasiis Saraar Xaashi, anigoo ah guddoomiyaha guud ee jaaliyaadka Yurub. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweyntan qiimaha badan eena lagu soo dhoweeyey deegaankayagii, annagoo ah qurba joogtii ka soo qayb gelaysay kulan weynaha xukuumadda iyo qurba joogta. Qaybtayadii horena ay timid Yurub, yacnii waanu ka wada nimid. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa mas-uuliyiinta sare eena soo dhoweysay ee deegaankanaga nagu soo dhoweysay, annagoo u heegan u ah haddaanu nahay Yurub inaannu ka qayb qaadanno horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban intaanu garab istaagi karno.
Ciise Maxamed Sheekh Biixi oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Norway Oslo. Waxaan halkan aan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay nagu soo dhoweeyeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta sida wanaagsan maanta loo soo dhoweeyey qurba joog ahaan.
Anigoo magacayga ku hadlaya iyo magaca jaaliyadda gobolka Skåne, magaalada Malmö, kana socda Sweden, aad baan maarata ugu faraxsanahay dowladda dhallinyarta ah iyo qaabka ay maarata wax u wadaan iyo horumarka socda.
Qurbajoogtan ayaa ka qayb gali doonta toddobaadka qurbajoogta oo abid markii ugu horreysay munaasabad nooceeda ah lagu qaban doono caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Xubno horey ugu tirsanaa hadhaaga nabadiidka UBO oo ku sugan waddanka Australia ayaa ku dhawaaqay inay ka tanaasuleen fikirka nabadiidka, ayna qaateen tubta nabadda iyo horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya kahana qaaday. Warbixin umuurtaasi ku saabsan wariye Xasan Caga Cismaan ayaa inoo soo koobaya.
Horumarkii isbedelada isdabajooga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tallaabsanayo uguna qormaya diiwaanka taariikhda waa kuwo dhabarjab ku ah fikradaha cidhiidhiga iyo kuwa nabaddiidku balfinayo, waana astaan soo jiidata mujtamac badan oo ay ka mid yihiin dadkii hore u taageersanaa afkaarta madhalayska ee UBO oo u badan qurbajooga ku soo abtirsada deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo dhawaaqa u dambeeyey ee ka soo tanaasulidda fikirka UBO uu ka soo yeedhay xubno hore u aaminsanaa khiyaaliga ay soo dhodhoobeen, qaatayna oo aaminay waddada horumarka iyo nabadda ee xukuumadda u jeexday in lagu baxnaaniyo shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xubnahan qaatay wadiiqada horumarka iyo nabadda kana soo talaasunay wixii ay hore u aaminsanaayeen ayaa kuwa ku nool dalka Australia, iyadoo raacidda helinka samaha iyo deganaanshuhuna ugu wacan yahay socdaalkii madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, uu ku tegay Australia. Maxamed Xasan Gaas, Maxamed Siraad Buraale iyo Cabdulaahi Ibraahim Cadde oo ah xubnaha ka tanaasulay wixii ay aaminsanaayeen ayaa waxay caddeeyeen mowqifkoogu waxuu yahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Gaas, kuna nool qaaradda Australia, gaar ahaan gobolka Victoria, Melbourne. Waxaan ka mid ahaan jiray ama aan taageeri jiray ururka loo yaqaano ururka mucaaridka ah, kaas oo aan muddo aan taageeri jiray, ururkaas oo la yidhaahdo loo yaqaano ONLF, hase ahaatee hadda aan u aqaano UBO. Waxaan rabaa inaan mowqifkayga caddeeyo maanta. Mowqifkayga waxaa weeye, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha toddobaad 2016-ka, in aanan taageeraynin, wax taageerana aan u fidin doonin ururka isaga ah. Laga bilaabo maantana aan taageeri doono dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu madaxda ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Siraad Buraale. Waxaan ku noolahay wadanka qaaradda Australia, special gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxaan caawa meesha ka caddeynayaa inaan ka mid ahaan jiray ururka nabaddiidka oo loo yaqaano UBO. Marka caawa waxaan meesha ka caddeynayaa inaan ururkaas aan ka baxay oo aan hadda kadib aanan shaqo ku lahayn, oo aan u soo jeedsaday, aan taageersanahay dowlad deegaanka gobolka Soomaalida uu madax ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Marka sidaasaan go'aansaday. Waxaan u sheegayaa dadkan walaalaha oo gobolkan degan inaan go'aankaa qaatay. Waxaan go'aan ku khasbay oon qaatay marka gobolka aan arkay horumarka iyo nabadgelyada iyo system ka jira inaan arko. Marka saasaan go'aan ku qaatay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ibraahim Cabdi. Waxaan ku magac dheerahay James Dhariiq. Waxaan deganahay waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Waxaana ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur. Waxaan caddaynayaa mowqifkaygii ahaa taageeranimadii ururka mucaaradka UBO inaan ka noqday mowqifkaygii ahaa laga bilaabo waktigan aan taagannahay in aan ka mid ahay oon taageero u noqonayo oo aan dalkaygii rabo inaan ku ka mid noqdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxay sharaxaad ka bixinayaan sababaha uga tanaasuleen mowqifkay hore u qabeen.
Waxaa kalifay inaan ka tago mowqifkayga markaan u kuurgalay muddo badan horumarka iyo nabadgelyada ka socota gobolka ee aan la hadlay, warar badanna iga soo gaadheen. Kadib markuu yimid madaxweynuhu uu u waramay communitigii uu la shiray, ayay iga soo gaadhay in uu si wanaagsan ugu balbalaadhiyey horumarka iyo nabadgelya.
Ayaa waxaan ku qancay oo aan goostay in aan maanta mowqifkaygaa bedelo oo aan wax la qabsado dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Mowqifkeeda waxaa bedelay kadib markii aan arkay horumarka nabadgelyada waddanka ka jirta, aan la soconno, waan la soconnaa waddanka, habeene maalinba waan dhex soconnaa, telefoonkiisaanu la soconnaa, telefoon baan ka wada hadalaa, ka hadalaa. Madaxweynaha halkan noogu yimid, wararkii uu madaxweynuhu Cabdi Maxamuud Cumar uu u qabtay dadkii shir jaraa'idka uu qabanayey, warbixintii uu bixiyey dadkii uu sheegay jaaliyadda ayaana soo gaadhay. Si fiican aan u dhegaysano oon u dhuuxnay. Taa darteed waa waxaan go'aansaday laga bilaabo wakhtigan in aan waddankaygii u noqdo oo aan taageero u noqdo.
Go'aankaygaan qaatay, waxaan u sheegayaa dadka walaalaha oo gobolkan degan inaan go'aankaa qaatay. Waxaan go'aan ku khasbay oon qaatay markaa gobolka aan arkay horumarka iyo nabadgelyada iyo system ka jira inaan arko, marka saasaan go'aan ku qaatay.
Xubnahan ayaa waxay qeexayeen ka tanaasulidda fikirkooga kadib waxa u qorshaysan ee ay damacsan yihiin.
Waxyaaba fara badan baa ii qorshaysan oo aan iga habsaamay. Waxaan kala qayb qaadanayaa horumarka iyo nabadgelyada marka ugu horeysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo ii qorshaysan inaan wixii karaankayga, fikirkayga iyo maskaxdayda aan ku biirin karo aan ku biiriyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Aniga waxaa ii qorshaysan inaan gobolkayga ku noqdo, waddankayga aan soo arko oo aan lacag iyo maalgashi gashado, oon haddii la guryo ka dhisto, oon dego, oon gobolkayga aan waddankayga ku noqdo. Saas ayaa qorshaysan. Aan waxaan ku dhashay gobolka Qorax, magaalada Qabridahar. Taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa, taageerayaasha OLF taageersan nimankaasi, waddankeena wax ka dhalatay, dowlad baa ka dhalatay, nabadgelya ka jirta, barwaaqa ka jirta, horumar baa ka jira, inay iskaga soo baxaan nimanka nabaddiidka oo aan meesha waxba ku hayn, inay iskaga soo tagaan.
Waxaa ii qorshaysan in aan ka qayb qaato horumarka iyo nabadgelyada iyo haddii la barwaaqada, waxna aan ka qabsanno waddanka iyaga oo aan wax ka qabsanno. In badan baanu halkan joognay oon ku habsaannay, marka inaan habsankii ka baxno oo aan waddanka iyaga wax ka qabsanno. Mowqifka anigu aan ku soo jiray waa bedelmay, ama in badan aan ku soo jiray ama in yar aan ku jiray wuu bedelmay, waan bedelay. Dee intii ila midka ahayd ama iga horreysayna waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ka qayb qaataan una soo noqdaan dowlad deegaankooda.
Xubnaha jaaliyadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Australia ayaa waxay sheegeen in aad ugu farxeen xubnaha qaatay tubta horumarka iyo nabadgelyada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kalfadhigii sagaalaad ee baarlamaanka degmada Koonfurta Jigjiga ayaa ka furmay degmadaasi. Wariye Amiin Qaamuus ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Kalfadhigani oo ah kalfadhigii sagaalaad ee golaha xildhibaanada degmada Koonfurta Jigjiga ayaa waxaa soo xaadiray 65 xubnood oo ah xildhibaanada degmada Koonfurta Jigjiga, waxaana shir guddoominayay kalfadhigani kusumaha afhayeenka ahna afhayeen ku-xigeenka degmada Koonfurta Jigjiga, Mudane Maxamed Cabdinuur, ayaa waxa uu ugu horreyn soo jeediyey ajendayaasha looga hadlayo kalfadhigani sagaalaad, kaasoo ah dhegeysiga warbixinta waxqabadka sana miisaaniyeedka 2008 tirsiga Itoobiya degmada Koonfurta Jigjiga.
Kalfadhigeena sagaalaad ee golaha xildhibaanada waxaa ka furmay maanta. Ajendayaasha kalfadhigeena sagaalaad ee golaha xildhibaanada waxaa weeye dhegeysiga warbixinta sanad miisaaniyadkii 2008.
Sidoo kale waxaa isaguna geestiisa kalfadhigani waxqabad ka soo jeediyey maarayaha wakaaladda dakhliga degmada Koonfurta Jigjiga, Cabdijabaar Maxamuud, kaasoo ka warbixiyey waxqabadkii kala duwanaa ee sannada 2008 tirsiga Itoobiya u qorshaysnaa degmada Koonfurta Jigjiga ee kaabayaasha horumarinta asaasiga ah sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha iyo maamulka suuban. Ugu dambeyn, golaha xildhibaanada ayaa su'aalo kala duwan oo ku saabsan waxqabadka sana miisaaniyeedka 2008 tirsiga Itoobiya degmada Koonfurta Jigjiga kaasi ku weydiiyey xubnahani shir guddoominayay kalfadhigani sagaalaad. Kadib maamulka ayaa halkaasi ka soo jeediyey jawaabihii ku habboonaa su'aalihii laga weydiiyey waxqabadyadii kala duwanaa ee sana miisaaniyeedka 2008 tirsiga Itoobiya. Gebagabadii kalfadhigani sagaalaad ee golaha xildhibaanada ee degmada Koonfurta Jigjiga ayaa waxay xildhibaanadu cod buuxa ku ansixiyeen waxqabadkii sana miisaaniyeedka 2008 tirsiga Itoobiya in loo fuliyey sidii ku habboonayd.
Mas-uuliyiinta degmada Fiiq ayaa xadhigga ka jaray mashaariicaha horumarineed ee sanada 2008 laga hirgeliyey degmada Fiiq. Cabdikaafi Axmed Weli ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Fiiq ka soo diray.
Degmada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer oo sanadkan 2008 laga fuliyey mashaariica horumarineed oo tiro badan oo isugu jira iskuullo waxbarasho, rugaha caafimaadka dadka iyo duunyada, bakhaarada lagu kaydiyo raashimada, kuwaasi oo ay wehelin hayeen saddex biyo xidheen oo ka mid a qorshihii guud ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanadkan 2008 in laga fuliyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxay mashaariicdan yihiin kuwa guud ahaanba lasoo gabagabeeyey shaqadoodii. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiqe ayaa waxay si rasmi ah xadhigga uga jareen iskuul ka mid a mashaariicahan horumarineed oo sanadkan 2008 laga fuliyey tuulada Qudhacmeydale ka tirsan degmada Fiiqe. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayey iskuulka waxbarasho oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Fiiqe iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan tuulada Qudhacmeydal ee degmada Fiiqe ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Fiiqe, Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Dugsigan si fiican baa loo dhisay, dhismihiisa waad aragtaan. Bulshada marka qabalahan waxaan kula dardaarmayaa, gurigan ayagaa iskale, waa hantidoodii, waa geeloodii, iyagaa leh. Kow, inay ilaashadaan horta, ay kana ka faa'iidaystaan, oo cidda loo dhisay waa carruurtiinna iyo inigaba inaad wax ku barataan. Hadafka xukuumaddeenna maanta ay qaadatay waxaa weeyaan cid walboo deegaankeenna ku nool inay waxna qorto, waxna akhriso. Hadda hooyooyinkan dhammaan aan horteeda ka muuqday aan arko, dhammaantood waxaa looga baahan inay wax bartaan.
Sidoo kalena kusiisimaha madaxa xafiiska waxbarashada degmada Fiiqe, Cali Yuusuf, ayaa sheegay in iskuulkan sidii loogu talagalay loogu dhammaystiray, islamarkaana uu sanadkan 2009-ka si toos ah u bixin doono adeegiisii. Waxa uuna bulshada ku booriyey inay sidii loogu talagalay uga faa'iidaystaan iskuulkaasi.
Ka xafiisaana waxaan ballan qaadaynaa adeegyada ka dhiman, hadday macallimiin in loo soo biiriyo tahay iyo haddii maxay ahayd adeegyadii kale ee tamaashiirtii iyo kuraastii iyo wixii idinka dhiman, inaan ka xafisaan haddii la yidhahdo 2009-ka laidiin soo dhammaystiri doono. Hantidanna dowladda miisaaniyadun baa kaga baxday, cidda iskale waa idinka, inaad ka faa'iidaysataan, ilaashataan, islamarkaana wax ku barataan baan idinkula dardaarmi lahaa.
Dhankoodana shacabka ku dhaqan tuulada Qudhac Meydal ee degmada Fiiqe ayaa si ballaadhan uga mahad celiyey iskuulka waxbarasho ee loo dhisay, iyaga oo tibaaxaya inay hadda ka hor ubadkoodu wax ku baran jireen goobo balbalooyina. Waxayna shacabku hoosta ka xariiqeen inay iskuulkan sida ugu habboon uga faa'iidaysan doonaan una ilaashan doonaan. Iskuulkan waxbarasho oo ka mida mashaariico horumarineed oo tiro badan oo sanadkan 2008 laga fuliyey degmada Fiiqe iyo dhammaanba tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxay mashaariicahan yihiin kuwo dhammaantood lasoo gebagabeeyey shaqadoodii, islamarkaana xilli xaadirkan adeeg siin doona bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, tuulada Qurac Meedal ee degmada Fiiq.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Danood ee gobolka Dollo ayaa makiinadaha dharka lagu talo guddoonsiiyey haween danyar ah oo ku dhaqan degmadaasi Danood. Maxamed Cabdiwahaab ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Maamulka degmada Danood ayaa makiinadaha dharka tola guddoonsiiyey haween danyar ah oo in muddo ahba baranayay xirfadda tolista dharka, waxayna taasi qayb ka tahay qorshaha ay xukuumaddu qaadatay ee bulshada loogu sameynayo shaqo abuur si loo dhimo saboolnimada. Haddaba munaasabadii lagu guddoonsiinayey haweenkan muddada badan baranayay xirfadda tolista dharka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Danood iyo haweenkii la guddoonsiinayey makiinadahan. Guddoomiyaha maamulka degmada Danood, Marwe Cadeeye Cabdilaahi Xirsi, ayaa sheegtay in makiinadahani ay wax weyn ka bedeli doonaan nolosha bulshada danyarta ah ee la guddoonsiiyey harqaamahan, loona baahan yahay in haweenkani ay ka faa'iidaystaan deeqdan la guddoonsiiyey, sidoo kalena uga faa'iideeyaan bulshada inteeda kale oo ay dhaqaalahooda kobciyaan.
Waxaan ku wareejinay 10 haween oo danyara. 10-ka haweenka ee danyarta ayaa waxaan ugu talagalay inay nolol maalmeedkooda ka raadsadaan, bulshadana ay uga faa'iideeyaan. Dhan haweenka faa'iiday u tahayoo waa haween danyara oo nolol maalmeedkooda iyo nolol xaafadeedkoodii bay ka raadsanayaan. Dhan waxay u tahay waxaa loogu abuurayaa fursad shaqo oo waxay ku baranayaan nidaamka loo shaqaysta ayay ku baranayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay madaxa xafiiska biyaha ee degmada Danood, Mudane Bakat Siraad Cumar, iyo kusimaha xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Danood, Mudane Maxamed Cabdiweli Faarax, oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in haweenkani ay ka midho dhaliyaan xirfaddii ay baranayeen muddada 2da bilood ee tolista dharka.
Macnihii siintan iyo dadaalkan waa midhihii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya u dhalay.
Sida dadka danyarta loo korin lahaa.
Qaar ka mid ah haweenkii la guddoonsiiyey makiinadahan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin deeqdan la guddoonsiiyey, sidoo kalena tilmaamay in ay nolol maalmeedkooda ku dabarayaan xirfadan ay barteen ee dhanka tolista dharka. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xukuumaddii na soo gaadhsiisay makiinadahan aanu baahida weyn u qabnay ee aanu u baahnay na soo gaadhsiisay, 90%, 100% waanu u mahad celinaynaa. Aad bayna u mahadsan yihiin. Muddo 2 bilooda baanu tababarkooda ku jirnay, waanaanu ku tababar qaadanay. Maadaama ay sidaa tahay, annagoo si fiican uga mahad celinayna, si fiicanna aanu u barannay, dadkana aanu rabno inaanu annaguna ku baahi baxno, bulshadana aanu uga faa'iido.
Haddaba makiinadahan la guddoonsiiyey haweenkan danyarta ah ayaa wax weyn ka bedeli doona noloshooda, iyagoo haweenkani uga faa'iidaysan doonaan mar kasta dhanka tolista dharka bulshada, gaar ahaana maalimaha ciidaha oo kale oo ay bulshadu si weyn u isticmaalaan makiinadaha dharka, taasoo sababaysa in haweenkani ay helaan suuq fiican oo wanaagsan. Maxamed Cabdiwahaab, ESTV, degmada Danood ee gobolka Doolo.
Wahagaag, weli akhyaaray, halka aad warkaas sida tooska ugala socotaana waa stuudiyaha iyo STV ee magaalada Jigjiga. Kalfadhiga caadiga ahaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena. Jamaal Axmed ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo koobaya.
Kulan weynihii caadiga ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo furmay ayaa waxaa lagu soo bandhigay qodobo nuxurkoodu ku qotomay bahjadka sanad miisaaniyaedka 2009-ka tirsiga taariikhda Itoobiya, kaasi oo ay xubnaha baarlamaanku aad uga doodeen, iyadoo dood badanina kadibna aad u falaqeeyeen qaabka fulinta miisaaniyaddaasi. Intaasi kadib ayaa waxa ay xubnaha baarlamaankii soo bandhigeen in ay goobaha qaarkood caqabad badani soo food saari jireen fulinta miisaaniyadihii hore, loona baahan yahay in laga taxadaro wax kasta oo hakad gelin kara hirgelinta hawshaasi, gaar ahaan mashaariicda waaweyn ee la xidhiidha waddooyinka. Geesta kale, waxaa kale oo ka mid ahaa qodobada muhiimka ah ee goobtaasi lagu soo bandhigay in ay xafiisyada odhot guntiga u gaabsadeen dabagalka arrimaha hakadka gelin kara waxqabadka qaybihiisa kala duwan. Intaasi kadib ayaa waxaa ka jawaabay su'aalihii goobtaasi lagu soo bandhigayay wasiirka maaliyadda iyo iskaashiga dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Cabdicasiis, isagoo sheegay in laga taxadaray wax kasta oo hakad gelin kara mashaariicda qorshaysan in la fuliyo, maadaama aan loo baahnayn in uu hakad galo horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday guud ahaanba dalka Itoobiya.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxayna uga eg warkii oo aad kala socoteen iyo STV. Anigoo Maxamed Axmed ayaa si toosa idinku warramaya. Tan iyo intaaynu isugu imaan doono warar wararkan la mid ah, waan iyo akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan oo isku duubna idin leh sidaas iyo ammaan Allah.